Haddana kaasii jiro jirkana midabkaagalo cadowga ku jebinaye iska jir.
Qabyaaladii waa jareexo, dadkay kaa jeedisaayo, midnimaday kala jirtaayo, jabiyo waanaadsabeele iska jir. Qabyaaladii waa jareexo, dadkay kaa jeedisaayo.
Qabyaaladdu ha dhacdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo yaaca, soo yaaca. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis muxuu kii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanayn Xasan Goro, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolaa Urawnaa Garse Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaabaq Abaquurey. Cadowga Soomaaliya meel walbuu joogo ha dhaco, hoos ha aado, hoos. Soo dhowaada. Wararkii u dambeeyey ee xaaladda dalka Soomaaliya, maasha Allah. Horta pro government oo dhanba horta guul bay joogaan. Cadowgii isku dayay inuu naga faa'iidaysto horta way dhici weyse inuu faa'iidaysto. Maasha Allah. Mudaharaadka meelo badan buu ka dhacayaa. Mudaharaadka shacabka Soomaaliyeed ay ku muujinayaan dareenkooda oo ay ku muujinayaan dareenkooda ee macnaha lagu taageeraya ninkaas Soomaaliyeed ee Itoobiya gacanta ku dhigtay. Maasha Allah. Wararka hadda soo baxayo isa soo tarayo, dhagaysta. Wararka hadda soo baxayo ee isa soo tarayo ee barbagandhada iyo beenta iyo runta iskugu jiro waxay sheegayaan in madaxda dalka Soomaaliya ugu sarraysay ay iscasili rabaan. Waa been, laakiin anigu waa beenaynayaa erayga asaga. Laakiin kacdoonba magaalada Muqdisho ka jiro, ka socdo, kuwii xilka raadinayey, kuwii siyaasadda bahashan u beddelay, inay maanta qabanqaabinayaan in madaxda dalka u sarraysay iska hor keenaan, madaxdii dalka u sarraysay inay iska hor keenaanoo maanta, ma garanaysaa, ee laaluushkii iyo mooshinkii iyo wixii la aruursan jiray inay maanta bannaanka u soo baxeen. Laakiin waan ka hortegaynaa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay. Shacabka Soomaaliyeed haddaana, fadla soo dhowaada, sii share gareeya, sii gudbiya. Shacabka Soomaaliyeed haddaanu nahay, waynu ka hortegaynaa arrintaa ayada in dowladdannada Soomaaliyeed ay burburto oo cadowgu uu inaga faa'iidaysto oo ummaddii Soomaaliyeed iftiinkii u baxay, ummadda Soomaaliyeed iftiinkii u baxay maanta ee la burburiyo oo laga hor yimaado. Meesha loo socdana anigu horay waan u sheegay. Dhegaysa, fadlan soo dhowaada, sii share gareeya insha Allah idinkoo mahadsan. Cadowga ha naxo, kuwa dowladda Soomaaliya ka soo horjeedaan ha naxaan, anigu hayla dagaalamaan hadday rabaan, waxba iga qaadi maayaan. Dhegaysta, waxaa suuqa la soo geliyey oo la barbagandhaynayaa in ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu iscasili rabo. Waxaa suuqa la soo geliyey oo la barbagandhaynayaa in ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya iyo madaxweynihii dalka Soomaaliya inay isku dhaceen ayaa suuqa la soo geliyey. Waxba kama jiraan, been weeyaan arrinta ayade. Arrinta ayade been weeyaan, wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Madaxda Soomaaliya wax khilaafa u dhexeeyo iyo wax isku dhacoo u dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Dhegaysta, cadowgu arrintaa faafinaya ee barbagandheynaya ugu talagalay inay annaga nagu niyad jebiyaan, waynu ka hor imaanaynaa, been weeyaan. Muwaadinka Soomaaliyeed ee la soo xidhay ee qolada cadowga gacanta ku soo dhigeen ee, ma garanaysaa, ee Axmaarada gacanta loo geliyey, ninkii gacanta loo geliyeyna wuu caddeeyey cidda ka dambaysay heshiiskaas saxiixday. Dhegaysta, anigu ONLF-na ma taageero, ninkan deegaankaystana ma taageero. Waxaan anoo Duqbilow aan taageero waa dowladda Soomaaliya weeyaan. Maalin dhoweetana halkan baan ka sheegay oon ka caddeeyey. Fadla soo dhowaada, sii share gareeya, sii gudbiya suu cadowga u naxo. Waxaan xaggan ka sheegay oon anigu halkan ka caddeeyey oon ka gabban waayey oon ka lexleexan waayey, waxaana qorsho loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed In layska hor keeno qorsho loogu talagalay oo lagu maleegay buu ahaa. Dhegaysta Soomaaliyay, aqligiinna isticmaala, aqligiinna isticmaala oo maskaxdiinna isticmaala. Odayaal baa dhinacan hadlay, dhinacan kalena odayaal baa hadlay. Annagu kuwee raacnaa? Kuwa waxay yidhaahdeen annagu Etoobiyaan baan nahay, kuwana waxay yidhaahdeen annagu xaalad kale inoo sheegeen. Dhegaysta, isku soo duub marka. Cabdi Maxamuud Cumar, ninka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweynaha kee, waa daawateen. Warkii wuu caddeeyey, warkii wuu caddeeyey. Anigu waxaan ku celcelinayeen halkan ka sheegayey een 100 jeer ku celcelinayeen lahaa, arrintani sidan ayay u socotaa, yayna u dhici doontaayee daawada. Yaas, dowladdannada way naga aamusan tahay. Waxaynu ku cadaadinaynaa oon u mudaaharaadaynaa dowladdannada inay nala hadasho, dowladdannada inayna dejiso yaa ka sugaynaa. Laakiin warka barabagaandhada ee socda, anoo Duqbilowa madaxtooyada la hadlayay, anoo Duqbilowa Soomaaliya la hadlayay, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isku dhacay oo isku dheggan ma jiro. Ra'iisul wasaare la yidhi xilkaa iska casil la yidhi ma jiro. Sabab oo xil iskaga casilana meeshan ma taallo. Laakiin arrin siyaasadeed oo xasaasi ee way jirtaa, bannaankanna way taallaa. Laakiin intii khayaano qaran gashay, intii dowladda inay laqdabayso go'aan ku gaartay, intii dowladda la jirtay ee dowladda khayaantay, fadlan soo dhowaada, sii share gareeya, sii gudbiya idinkoo maasi. Bannaankaa la keenayaa, waa lala xisaabtamayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Already maxkamadaha garsoorayaasha dalka Soomaaliya isbeddelka uu hadda ku sameeyey waad aragtay. Hadday lacag qaadan lahaayeen, haddii kaletaba waa la galay. Meesha ugu horraysay waa laga bilaabay. Okay, waxaa suuqa barbagaandho la soo geliyey oo hadda la barbagaandheenayaa, dhegaysta, cadowga inuu jaahil yahay, cadowga inuu maskax fiican oo ku filan uusan lahayn. Maanta wuxuu baraha bulshada la wareegayaa madaxweynihii dalka Soomaaliya ayaa lagu dacweynayaa Buffalo, New York. War qof Soomaaliya arrintaa ma ka dhaadhacaysaa? War annagu ma Maraykan baa madaxweynaha annaga ma Maraykan baa macnaha maxkamad taalla intay u yeerto maxkamaday karta? Idinkaa idin weydiinayaa. Qalbi daciif, qalbi daciif, qalbi yariis, qalbi macnaha xumoo dhan wuxuu la wareegayaa madaxweynihii Soomaaliya petition laga qorayaayo, Maraykan baa lagu dacweynayaayo, Maraykan maxkamad ku taallaa la soo saarayaa. War waa hoggaankii dalka ugu sarreeyey, waa madaxweynihii dalka ugu sarreeyey. Dhegaysta marka, Mahad Salaad, Fiqi, Jenaraal Galaal hawshay soo degeen aniga halkan aan ka sheegay waan ogaa, waan la socday, waana anigu aad baan arrintan ula socday inay qabaa'ilo Soomaaliyeed kiciyaan oo la kaco oo dawladda mucaarad lagu noqdo oo ma garanaysaaye jambalkan ay ciyaaraan way wadeen. Waana ogaa, waana ka digay ummadda Soomaaliyeedna war runtaan u sheegay anigu. Maantana khayr Allah siiya ninka hoggaamiya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wuu qiray arrintan, wuu qiro, magacyadoodii buu ka dhawaajiyuu yidhi Maha Salaadka waddaniga iskaga kiindhigaya aniga saxiix ila galay buu yidhi. Dhegaysta, Cabdikariin oo iskaga kiindhigaya Soomaali yaa aniga ila heshiiyo, heshiis ila galay oo Jigjiga igu yimid buu idinku yidhi. Dhegaysta, maantana wuxuu kuu soo qorayaa Waddani baan ahay, Waddani Soomaaliyeed baan ahay, hebel baa la xidhay, hebel baa saa lagu sameeyey, hebel baa kan la yeelay, hebel baa saan ahaa, hebel baa noocan ahaa, madaxdii baa isku dhacday, dalkii Soomaaliya burburay, isbaaraa soo socoto, isbaaraa la dhigan rabaa. Waryaada dhegaysta Soomaaliyey, ha niyad jabina, war ha niyad jabina. Anigay dhegaysta, shacabka dowladdan shacab baa iskale. February 8 waan u wada kacnay, dareenkanaga waan muujinnay, dareenkanaga waan muujinnay. Dowladda Soomaaliya annagay noo baahan tahay, dowladda Soomaaliya annagayna rabtaa, dowladda Soomaaliya aniga iyo idinkay idiin baahan tahay. Wallaahi been maah, dowladda Soomaaliya annagay noo baahan tahay. Dhegaysta, dowladda Soomaaliya maanta wiilasha iyo dhalinyarta Soomaaliyeed bay u baahan yihiin. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa la rabaa ee la dhisayo in la niyad jibiyo. Dowladnimadii Soomaaliyeed baa la rabaa in la niyad jibiyo. Dhegaysta, dhegaysta, aniga sufxay dhegaysta. Fadlan soo dhowaada, sii share gareeya, sii gudbiya. Duqbilow weeyaan. Anigu cidna ka leexleexan maayo, cidna ka dhuuman maayo, cidnana ka baqi maayo. Ninkan muwaadinka Soomaaliyeeda la xidhay, Duqbilow, ma ka xun tahay? Haa, Soomaali walba wuu ka xun yahay. Madaxweynahanagaa ka xun, ra'iisul wasaarahanagaa ka xun. Arrintu sidaa looma malaynaynin, waana loo dagaalamayaa. Free Qalbi Dhagax, Free Qalbi Dhagax baan idin leenahay. Laakiin jawaashiista iyo cadowga iyo kuwa tuugada qabaa'ilka dadka ku kicinayo ee qabaa'ilka isticmaalayo ee jambalkan dowladdannada u isticmaalay ee jambalkan dowladdannada u tuuray, miyaan ka aamusnaa oo siyaasaddooda miyay nagu kacsadaan? Siyaasaddooda miyay nagu kacsanayaanoo annaga intay nagu duushadaan heerkay rabaan miyay nagu gaarayaan? Waa maya. Intii ragga ninkan asagee muwaadinka Soomaaliyeed gacanta ku soo dhigtay, kii ka soo qabtay hoteelkiisa iyo kii dowladdan ayadoon la soconin macnaha Xamar ka dhoofiyey, waa lala xisaabtamayaa ee dhegaysta. Hadalheynta ugu badan bay noqotay, hadalheynta ugu badan bay noqotay. Wallaahi been maaha. Fadlan soo dhowaada, sii share gareeya su cadowga aan oga nixiyo. Dhegaysta, maanta reality-ga been mise run, been mise run? Maanta qolo odayaaleh oo Jigjiga joogo waxay leeyihiin ninkani wuxuu u dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay bay ku leeyihiin. Odayaal garka wada cad, gadhkooda wada guduudan yahay, suldaamadoodii, ugaasyadoodii, ma garanaysaaye, waxay ku leeyihiin ninkan la soo xiray wuxuu dembiga ani dembi inuu galay inuusan dembi gelin ma caddayn karo, laakiin waxaan caddayn karaa inuu muwaadin Soomaaliyeed uu yahay baan anoo Duqbilow caddayn karaa. Muwaadin Soomaaliyeed inuu yahay ayaan anigu caddayn karaa oon dhihi karaa ninkaasi Soomaali weeyaan. Qabaa'il haddii la dhahana 4.5-ka Soomaaliya ayuu u dhashay baan dhihi karaa. Laakiin xogta dhabta hadda macnaha suuqa wareegayso, odayaashii way kala jabeen. Odayaashii uu ka dhashay waa ay kala jabeen. Qaarna waxay leeyihiin ninkani Jigjigu u dhashay, qaarna waa kuwanaayo dhinacan kale iyo jabhaddii iyo howlo kale ku jiraan. Annagu Soomaali baan nahay, laakiin anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, madaxdiisiiyo dawladdiisa taageersan oo loyalty ayaan dawladdeeda u ahay. Anigu ka leexan maayo, la i wareerin maayo, la i khaldi maayo. Kuwana runtaan u sheegayoo waxaan idinku yidhi, war Mahad Salaad reer buu ka dhashay ee dhegaysta. Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Galmudug waa reer weeyaanoo reerkaagii bay kala jibinayaanoo adigii maanta meeshii la rabay waa lagu geeyey. Weligaaba dhegayso, weligaaba meeshii lagula rabay waa lagu geeyey. Laakiin muwaadinkani ka leexleexan maayo loyalty-gii uu ahaa dawladdiisa. Anigu loyalty baan dawladdeeda u ahay. Ama igu nac ama iga hor imow, aday kuu jirtaa. Cabdina taageeri maayo oo Jigjiga anigu ma taageerayo, adiguna ku taageeri maayo, igana yeersiin maysid. Duqbilow waxaa taageertaa, Duqbilow waxaa taageertaa jabhadda ONLF taageer. Waxaa weeyaan Duqbilow yeeli maayo. Anigu waxaan taageeraya waa dawladda Soomaaliya weeyaan. Afbiijoole iyo adeerkiisa oo xildhibaane anigii buu ikala jibinayaa oo Soomaali, anigii buu rabaa inuu been iga yeersiiyo, anigii buu rabaa inuu ma garanaysaaye ikala leexiyo, anigii buu rabaa inuu laba waddo igu rudo. Labadii waddana waa fuusheen. Anigu idinku wareeray Duqbilow ahaan, wallaahi oo bilaah tallah waa idinku wareeray. Laakiin dawladdayda hasha keliya qadiyadeen anigu ka leexanaynin waxaa weeyaan waa dawladdayda Soomaaliya oo aan loyalty u ahay oo aan taageersanahay. Maalinkii laga wada cararay Soomaaliya, wax yar baa idiin sheegaya, dhegays. Maalinka arrintan soo baxday, qof walba oo Soomaali wuu ka xun yahay, qof walba oo Soomaali ah wuu ka xun yahay oo waan ka xunnahay. Nin Soomaali oo dhihi kara maanta kama xumi Qalbi Dhagax in ciidanka Itoobiya loo dhiibo ma jiro. Cabdi baa ka xun, Cabdi Maxamuud Cumar baa ka xun, madaxweynaha dalka Soomaaliya ka xun, madaxweynaha Galmudug baa macnaha uu ka yara xun yahay, kama xumo, madaxweynaha Somaliland baa ka xun, madaxweynaha Jabuuti baa ka xun, qof walboo Soomaali baa ka xun. Laakiin ninka aan ka xumaynay siyaasadda ku kacsanayo waxaa weeyaan Afbiijoole iyo Mahad Salaad weeyaan. Anigu dagaalkayga waan wadayaa. Ree tolkeeyow, ree Soomaali Maxamedey, aniga iiga hor imaada, anoo Duqbilow igu naca, anoo Duqbilow iga soo horjeysta, laakiin dawladdayda afkaan shalay ku ammaanayay ku caayi maayo. Afkaan shalay ku ammaanaya dawladdayda ku caayi maayo. Siyaasaddu way isbeddeshaa. Siyaasad fadla soo dhowaada, sii share gareeya idinkoo mahadsanaadiya. Siyaasaddu way isbeddeshaa, siyaasaddu way iswareejisaa. Maanta waa loo mudaharaadayaa, free Qalbi Dhagax baan leennahay, meel walbaan joognaan dareenkanaga muujinaynaa, laakiin dawladdannada dumin mayno. Wararka maanta suuqa wareegayo ma runbaa mise waa been? War ma maanta ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo Itoobiya xil ka qaadi kartaa? Waa maya.
War ma madaxweynaha dalka Soomaaliya yaa qolo yaroo khaa'inul wadane oo siyaasad inala dheelay yaa madaxweynaha naga xilka ka qaadi kara? Waa maya. War tugadu waa doqomo weeyaan. War tugada waxaa weeyaan meel walbay kaa soo gelayaan. War tugada meel walbay kaaga soo wareeganayaan. War tugada meel walbay kaa soo gelayaanay. Dhegaysaha niyad jabin. Walaaladeydii dawladda ila kicinayey, walaaladeydii dawladda ila taageerayey, walaalahaygii dawladda ila taageersanaa, maalinka arrintan soo baxda way kala jabeen. Wallaahi wabillahi tallahi, way kala jabeenay. Dhegaysta, way kala carareen. Waxaa weeyaan gabaygiiba ka soo xirmay. Waxay fahmi waayeen jambalka la tuuray. Laakiin anigu dawladdeeda jilibkaan u dhigtay. Dhegaysta, dawladdayda jilibka iyo madaxdayda jilibkaan u dhigta, waan taageerayaa baan idin ka leexan maayo. Shacabka Soomaaliyeedna dareenkayga waan la qabayaayo. Ninkaas Soomaaliga ee muwaadinka Soomaaliyeeda la xidhay ee gacanta Itoobiya ku dhigtay, waxaa weeyaan waan taageerayaa baan ku idhi. Dhegaysta marka, sir yar baan idiin qarxinayaa, sir yar ayaan idiin qarxinayaa. War maanta qolooyinka isku dheggan, qolooyinka maanta isbursanaya waa laba jabhadood weeyaan. Anigu maxay ii waalayaan? Labada jabhadood ee isbursanayo anigu waan ogahay, waan la socdaa. Labada jabhadoodna iga rayn maayaan. Labadan jabhadood anigu iga rayn maayaan. Fadlan soo dhowaada, sii gudbiya idinkoo maas. Cadowga inaan maanta ku tiigtiigsado, cadowga Soomaaliya inaan maanta ku raaxaystaan rabaa. Anigu isku dayaya inuu anigu i aamusiiyo, anigu inuu baraha bulshada iga raayuu rabaa. Iga rayn maysida. Dhegayso, dowladda loyalty baan u nahay, loyaltyna waan u hay anigu. Dhegayso, dowladdayda loyalty baan u ahay, ka leexleexan maayo. Qadiyaddaydana waan ku dhimanayaa. Ninka ragga waa ninka qadiyadda la weeyaan. Dhegaysta, kuwa dowladda ila taageero way isgadgadinayaan, kolba meel bay iga soo gelayaan, kolba meel bay iga soo gelayaan, way wareeriyaan. Laakiin baaq baan cod dheer ugu sheegayaaye dhegaysta. Baaq baan cod dheer wax ugu sheegayaaye dhegaysta. Dowladda Soomaaliya muqadas weeyaan. Waddanka Soomaaliya ee calanka baluugga muqadas weeyaan. Ha baqina, ha cabsanina, ha liicliicina, ha isku dhex yaacina, ha wareerina. Dowladdiinna in aad taageertaan muujiya. Cadowga inta keliyan kaga reynayna intaa weeyaan. Cadowga inuu aqli daciif yahay maanta baraha bulshada wuxuu soo dhigaya waad aragteen. 200oo qof la imaada, 200oo qof la imaada oo petition soo qortoo madaxweynihiinna maxkamad Buffalo, New York ku taalla ha laga dacweeyo ku leeyahay. Soo dhowaada fadlan idinkoo maas. 200oo qof la imaada oo waa caqli daciif qaabku ku fikiraya. Fiiri, war Soomaaliya xor weeyaan. Soomaaliya is a free country. Talyaani baan qori kaga qaatay, xabad baan kaga qaatay inaan ka xoroobo aniga. Adeerkay Sayid Maxamed Cabdillah Xasan baa u soo dagaalamay oo diyaarad loogu weeraray inuu waddankayga xor noqdo. Maraykan baa maxkamad ku taalla laga dacweyn karaa? Qaabku inoo bahdilaya qaabkaa weeyaan. Jawaashiistu qaabka inoo bahdilayso, madaxweynihii dalka inuu naga dhaadhiciyuu rabaa in laga dacweyn karaa waddan kale oon Soomaaliya ahayn. Dhegeysta, inuu naga dhaadhiciyuu rabaa in madaxweynaha Soomaaliya laga dacweyn karo oo ma garanaysaa waddan kale. Xaggee adduunyadan ku noolnahay? Madaxweynaha dalka Soomaaliya muqadas weeyaan, asaa madaxweyne nooe. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya loyalty baan u ahay, loyalty u noqo adigana. Yaan lagu niyad jabanin, yaan lagu wareerinin, yaan kolba meel lagaa soo gelin. Anaa kuu hadlayee dhegayso, muwaadinka Soomaaliyeedow, anaa kuu hadlayee i dhegayso oo sufacay dhegayso. Qalbi Dhagax waad ka xun tahay, anigana waan ka xumahay. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna way ka xun yihiin. Sababtaan uga xunnahay baana idiin sheegayaaye dhegaysta. Qalbi Dhagax inay dowladdannadu inay qabato ma ahayn. Qalbi Dhagax in Itoobiya loo dhiiba ma ahayn. Laakiin qaladkii wuu dhacay, qaladkii wuu dhacay. Qaladkii ma dowladdannadaan u burburinnaa? Waa maya. Dowladdannadu waa inaan saxnaa. Dowladdannadu waa inay mar dambeeta arrintani dib ugu noqonin. Already jawaasiistii way kacday, way boodboodaysaa. Anigii bay u malaynaysaa inay igu raaxaysanayso. Dhegaysto, anigii bay u malaynaysaa inay iga raysay, anigii bay kolba meel iga soo gelaysaa. Isku soo duub marka, waa inaad muwaadinka Soomaaliyeedoo waa inaad ogaataa dowladdaada waxa kugu diray, waa inaad ogaataa.
Yaa dowladdaada kugu diray, ma taqaanaa? Xildhibaan qaran buu sheeganayaa Mahad Salaad. Mahad Salaad xildhibaan qaran buu sheeganayaa. Daraata Cabdi Maxamuud Cumar waake maantana videoga soo duubay ee inoo sheegay ee waxba inaga qaran ee dhahay Mahad Salaadow adaa ii yimid oo heshiis baan kaa sixidaa lagu yidhi. Dhegaysta, markuu Jigjiga joogay waa tuu u sujuudayay ninka Jigjiga madaxweynaha ka uu u sujuudayay dhulka gacmaha intuu soo dhigto, walaal jira walaalkaygiyow, walaal jira walaalkaygiyow, waa isagii lahaa. Jambalka uu tuurayna anigu ma qaran, qabiiliistana miihi, runta sheegay. Dhegaysta, maanta haddaan qabiiliista ahay oon dowladdayda loyal to ahayn, wallaya billa qabiiliista cad baan noqon lahaa, ayadoo la kala cararay oo raggii dowladda ila taageeraya ee iga wada dhuunteen oo nin walbeeta uu Etoobiya hay soo wicina. Hadda waa mahadsantihiin, hadda hay soo wicina, aad iyo aad idinkoo mahadsan. Soo dhowaada, fadla shir gudbiya, sii share garee. Dhegaysta, anigu waxba ma qaranin, runtaan sheegay, runtaa halkan ka sheegay. Taageerahaygiiow aadii dhegaysta, dowladda ha ka leexaninna. Saaxiibbaday raggii February 8-dii soo raacay waa wada daawateen, way idinniba niyadda idinka jibiyeen. Wiilka soo kiciyey ee dhahay ha harina, ha baqina, dowladdiina taageera, aniga weeyaan, anoo duuqbilowe. Wallaahi way duubanta, taariikhduna way ku jirtaa. Ma dhuuman anigu, ma leexleexan, laakiin runta ayaan abbaaray oo sheegay. Anigu i dhegaysta, raali noqdo. Qabiilka waxaan u sheegaya waxaa weeyaan dowladdu qabiil baa la damcay in lagu fashiliy. Waa ku celcelinayaa, waa sheeg sheegayaa, ka leexleexan maayo. Habargidir iyo Ogaadeen inay heshiiyaan, rag baa macnaha inay jambal loo tuuro, Ogaadeenku iyo Habargidir heshiiyaan, isla kacaan, dowladdan khadka lagala baxo ayay go'o ku gaareen. Dhegayso, Maa Salaado Cabdi Maxamuud Cumar ba ku qarxay. Ogaano maanta waad kala jabsan tahay, maanta laba qaybood baa tahay: qayb Cabdi Maxamuud Cumar taageersan iyo qaab Jabhadda Xoreynta Waddaniga Ogaadeen iyo taageersan baa tahay. Aniguna dhexdhexaad baan ahay. Dhegayso, muwaadin Soomaaliyeed oo dhexdhexaade oo dhexbartanka taagan, dowladdiisa loyal to e, dowladdiisa taageersan baan ahay anigu. Dhegayso, ha igu nicin, ha igula dagaalamin, hana iga hor imaanin, qadiyaddaydana ka leexan maayo. Sidaad adiga u taageersan tahay qadiyaddaada, anna qadiyaddeeda u taageersanahay. Ogaadeen Mahad Salaad iyo Habargidir waxay go'aan ku gaartay inay kala jibiso, dowladdanna loo isticmaalo. Okay, dhib ma dhacay? Haa. Qalbi Dhagax ma la xidhay? Haa. Ma loo dhiibay Etoobiya? Haa. Miyaa la qarin karaa? Maya, lama qarin karo. Anigu waan caddeeyey, waana sheegay, laakiin dowladda ayadaa looga fadhiyaa qaabkay shacabka ku dejin lahayd. Taa gooni weeyaan. Dhegaysta, Ogaadeenkii uu Mahad Salaad kiciyey iyo Fiqi iyo raggan Galmudug ay kiciyeen ma israacsan yihiin? Maya. Qaari Cabdiilay bay taageersan yihiin. Cabdi Maxamuud Cumar waxay ku leeyihiin Etoobiyaan baanu nahay, dowlad deegaanka Soomaalidaan taageersan nahay, madaxweynahanaga Cabdi Maxamuud Cumar weeyaan, waan gar iyo gardarraba wanaag fadhinaa bay ku leeyihiin. Waa gooni, waa qolooyin weeyaan. Qolo kale Jabhadda Xoreynta Waddaniga Ogaadeen ayaan taageersannahay. Haye, xaggaasay u baxday. Habar Gidir bay alla isla noqon rabtaa. Sababtay alla iskula noqonaysana waa garan lahay, sababtoo ah Mahad Salaad iyo Jenaraal Galaal iyo Habar Gidiroo Galmudugaa ku soo qabatay oo huteelkaagii kaala soo baxday oo Xamar ku keentay oo jambalkan ciyaartay. Anigu maxaad ii waale? Anigu fikirkayga ka leexan maayo, waan ku celcelinayaa inta afkayga hadlayo, waan ku celcelinayaa. Qalbi Dhagax oo muwaadin Soomaaliyeede oo huteelkiisa deggan waxaa ka soo qabtay Mahad Salaad iyo reerkiisaa ka soo qabtay. Mahad Salaadow kaale, anigu idhal rog. Mahad Salaadow anigu kaalay, waddo kale igu leex. Daahir Calasow kaale, anigu iskaga kay dhig inaa Waddani tahay, iskaga kay dhig anigu oo reerka Ogaadeen la yidhahda aa u hiilinaysa, iskaga kay dhig. U hiilin maysid, waad isticmaalaysaa, inaad danahaaga ku kacsatid baad rabtaa. Ayagu garan maayo meelay u socdaanna ma aqaano, garan maayo wallayo billa meelay u socdaan, laakiin adigu aargoosi baad meesha u socotid baan ogahay. Aargoosi baad u socotaa, waad ka aargoosan rabtaa, Liyu Booliskii baad rabtaa inaad ka baabi'isid, inay Soomaali nacdaan rabtaa. Anigu waa iska kaa fahansanahay. Isku soo duub marka.
Cabdikariin Sheekh Muuse Dhagax laba qaybood yaa kala taageerayso, laba qaybood ayaa kala taageerayso. Cabdi Maxamuud Cumar iyo Jigjiga Ogaadee ku joogo dembiilo weeyaan bay leeyihiin. Anigu dhihi maayo dembiilo weeyaan, qolada kaleetana muwaadin Soomaaliyeed wey. Aniga waxaan leeyahay kuu caddaynayaa ee dhegayso. Aniga waxaan ku leeyahay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa. Adina kuu raaci maayo, ka Jigjiga joogana u raaci maayo, dembi uusan lahaynna u samayn maayo. Anigu i dhegayso, waxaan ku leeyahay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa baan ku leeyahay. Anigu markaan wiil Soomaaliyeed ahay dembi u yeeli maayo, Cabdi Maxamuud Cumar ku raaci maayo, kumana taageeri doono, adiguna kugu taageeri maayo. Ee danaha aad wadatid baan ku ogahay, danaha aad wadatid baan ku ogahay. Ay dhegayso shacab weynow, anigu dhegaysta. Marka shacabka arrintan quseeninow, aniga isoo raaca, anuu Duqbilow iyo dowladdiinna soo raaca, dowladdiinna taageera, dowladdiinna ha ka niyad jabina, dowladdiinna macnaha yaani lagu dirin. Shacabka Soomaaliyeedow, Soomaaliya adaa iskale. Shacabka Soomaaliyeedow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kuu shaqeeyaan. Shacabka Soomaaliyeedow, siyaasaddan yaysan ku wareerinin. Shacabka Soomaaliyeedow, saad February ay dadkaaga iyo dowladdaada u taageerta u taageer. Maanta haddaad niyad jibisid dowladdaada, maanta haddaad niyad jibisid ciidankaaga, maanta haddaad niyad jibisid dalkaaga, maanta haddaad anigu niyad jibisid, walleeya bili halyeygaaga dhulka lala gelayaa, dowladdaadaa dhulka lala gelayaa, caadaqaataa lagaa dhigayaa. Wiilasha dariska ee dalalka dariska ku noolee waddankooda taageeraya kama xumin, wiilasha dariska waddamadooda dhayaxa gaarsiiyey kama xumin. War wiilasha Soomaaliyeedow, yaa nila khaldin. Siyaasaddan siyaasad qabiil ka dambayso weeyaan, annaga nama qusaysay. Dhegaysa, beenta iyo barabagandhada ha dhegaysaninna, beenta iyo barabagandhada iyo niyaddiinna lagu shubi. Soo dhowaada, fadlan sii gudbiya, sii sheergaray. Beenta iyo barabagandhada yaana qalbigiinna lagu shubin, beenta iyo barabagandhada yaa ha qaadanina. Madaxdannada iskuma dhacsano, madaxdannadu isma dagaalin. Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa weeyaan ayagoo heshiis bay Xamar imaadeen, dowladdanna kiciyeen, wayna wadi doonaan, loo joojin maayo. Mahad Salaad iyo Galmudug miishanku ay soo maleegtay oo niman ilma adeeradooda oo Murursado la yidhaahdo kursiga ayagoo ka qaadi rabo inaa yaan loo dhegaysanin. Anigay dhegaysta, yaan loo dhegaysanin, yaan loo dhegaysanin, anigay dhegaysta. Dowladda Soomaaliya muqaddas weeyaan. Been weeye inay dowladda Soomaaliya ay isku dhacsan tahay, been weeye. Dowladda Soomaaliya inay burburi rabta been weeye. Dowladda Soomaaliya inay kala dhaqaaqi rabta been weeye. Dowladda Soomaaliya muqaddas weeyaan, meel walbaad joogtaan. Anigii dhegaysta. Ninkii waddaniga iskaga kaa dhigay, ninkii waddaniga iskaga kaa dhigay ee Mahad Salaad la odhanayay, ninkii uu heshiiska la galay baa hadlay. Ninkuu heshiiska la saxiixday baa soo hadlay shalayto. Ninkuu heshiiska la saxiixday baa soo hadlay. Waa ninka deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweynaha kay dhegaysta. Waxba inoo waxba wuxuu noo qariyey ma leh, waxuu inoo qariyey iyo wuxuu noo macnaha noo sarbeebay male. Si toosoo run oo cad buu runta u sheegay oo yidhi Mahad Salaad iyo Cabdikariin iyo Galmudug baa aniga heshiisila gashay buu yidhi. Waa haliyey weeyaan, ma naxo, runtuu abbaaraa, runtuuna sheegaa, runta ayuu sheegaa. Dhegaysta marka baasha markii dhinac kale loo gadiyo, baasha markii dhinac kale loo sameeyo, anigu waxba idinka qarin maayo, su fiican i dhegaysta. Soomaalida Soomaaliya iska leh, Soomaaliya meel walba uu joogo annagaa iska leh. Soomaaliya i dhegaysta. Soomaaliya waa waddankeennaga iyo anigay dhegaysta. Kuwa dalkannaga khayaamay, kuwa diintannada khayaamay, kuwa dowladdannada wanjalay, kuwa ma garanaysaa ee dowladdannada barabagandheenayo ee ugu talagalay dowladda iyo shacabka inay iska hor keenaan, kuwaas waa inaan la dagaalannaa. Kuwaasi waa inaan la dagaalannaa weeyaan. Kuwaasi waa inaan ka hor imaannaa weeyaan. Kuwaasi waa inaan runta u sheegnaa. Hamiyad jabina cadowgii maanta wuxuu suuqa iiga gadaya waxaa weeyaan madaxweynahaagii waddankaagii oo xore yaa madaxweynahaagii maxkamad dibadda ku taallaa lagu soo dacweynayaa. Maxkamad dibadda ku taallo ayaa madaxweynahaagii lagu dacweynayaayo, maxkamaddaasaan petition geenaynaa. War Soomaaliya xor weeyaan, anaan iskale, anaana difaacaya xoogga dalka Soomaaliyeed aniga weeyaan.
Xoogga dalka Soomaaliyeed aniga weeyaan. The chief of the maxaa command of the chief, asaga ayaa Soomaaliya xukumo. Waddan kale oon Soomaaliya ahayn haddii dembi jiro oo xataa dhibaataiyo dembi dhacday, Soomaaliya waan ka aqbalayaa, Soomaaliya lagu maxkamadaynaya iyo baarlamaankeedaa maxkamadaynaya. Laakiin intaan iila soo fariisatid, Maraykankaa lagu maxkamadaynayaa, Ingiriiskaa lagu maxkamadaynayaa, hebel baa lagu maxkamadaynayaa, kuwii dadka dilay ee dhiigga Soomaaliyeed galay baa waddan kale lagu maxkamadayn kara. Macdallaahi, amiirkii ummadda Soomaaliyeed, amiirkii ummadda Soomaaliyeed ayaa la leeyahay meel kalea lagu maxkamadaynayaa. Anigay dhegaysta, shacabkayga wanaagga jecelow, shacabkayga wanaagga jecelow, ha niyad jabinay dhegaysta. Shacabkayga ficnaanta jecelow, ha niyad jabinay, anigay dhegaysta. Madaxdiinna dalka Soomaaliya waa nilagu dirayaa, cadow baa inagu dirayay dhegaysta. Cadow ayaa inagu dirayay dhegaysta. Soomaaliya annagaa iskale dhegaysta. Qabiil waxba inoo tari maayo, qabyaalad waxba inoo tari mayso, jabhad waxba inoo tari mayso, laba reeroo isbursanaya waxba inaga tari maayaan. Wax inoo taraya waxaa weeye Soomaaliya oo heshiiso, Soomaaliya oo israacdo, Soomaaliya oo isku duuban ayaan cadow ka rayn karnaaye. Anigii dhegaysta, anigu si fiican ii dhegaysta. Soomaali Maxamedey, madaxdannadii baan ceebaysanaynaa, madaxdannadii baan ceebaysanaynaa, dastuurkannagii baan bahdilaynaa, jiritaankannagii baan bahdilaynaa, ummadnimadannadii baan bahdilaynaa, ciidankanaga xoogga Soomaaliyeed baan bahdilaynaa. War waxaan bahdilaynaa hooyooyinkanaga Soomaaliyeed. War meel walbaan ku bahdilannahay, war meel walbaan qaxooti ku nahay, war meel walbeetaana lagu abuse gareeya, war meel walbeetaa macnaha aan ku bahdilannaa. Soomaali nothing baa tiin. War wiil adoo kaleeta suu kaaga reeya, war wiil adoo kaleeta suu maskaxda kaaga dhala roga, war wiil adoo kaleeta suu madax maskaxda intuu kaa qabsado madaxdaadii iyo dowladdaadii kugu diraa. Anigu i dhagaysto, wallaya bille meel fog baan wax ka arka anigu, wallaya bille meel fog baan wax ka arka anigu. Qabiil meel geen maayo. Dhegaysto, soo dhowaada, saan cadowga oga nixiyo sii share gareeya idinkoo maasan. Cadowga saan oga nixiyo sii gudbiya, sii share gareeya, fadla soo dhowaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan lugliga jaraynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan lugliga goonaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed aan bahdilaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi calanka Soomaaliya wiilal baa u soo dhintay, dhulka Soomaaliyeed wiilal baa u soo rafaaday, calanka Soomaaliya hooyooyin badan baa loo dilay, calanka Soomaaliya wiilal badan baa dhulka ugu jiro maanta ayagoo qabriyada ku jiro. Inaa maanta cadow inuu anto afka ii soo duubtay, asagoo siyaasad qabiil barmootar gareynayo, asagoo siyaasad qabiil dhabarkay u saaran tahay, inuu waddankayga igu bahdilo, dhulkayga aan bahdilo, dowladdayda aan bahdilo. War maanta waxa suuqa ka socda waa noognahay. Dhegaysta, aniga sufacay dhegaysta. Waxaa laygu caynayaa, waxaa lagugu caynayaa, waxaa ceeb laga dhigay inaad dowladdaadii taageertay. Dhegayso, aniga si fiican dhegayso. Dowladdaadii inaad taageertid, waddankaagii inaad taageertid, yaa xumaan lagaaga dhigayaa ee dhegaysa. Cadowga meeshuu iga soo galay fiiriya, cadowga meeshuu iga soo galay fiiriya. Baraha bulshada waa ku wada jirnaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo haddii aan taageero, Khayra haddaan taageero, dowladdayda haddaan taageero, baarlamaankayga haddaan taageeraa, ceeb la iiga dhigayaa ee dhegaysta. War waddankan anaa iska leh, madaxdan anaa soo saaray, dhulkan anaa iska leh, Soomaali baan ahay, Soomaalinimada ka carari maayo, Soomaalinimada laygu diri maayo. Inaan Soomaali sheegatid baa maanta ceeb lagaaga dhigaya. Dhegaysta, waan isognaa, waan la soconnaa. Intaasoo warqada email baa igu soo dhacayo. Ducfi baa tahay baa lileeyahay, tuug baa tahay baa lileeyahay, caadaqaataa tahay lileeyahay. Dhegaysta, waxaa lileeyahay dowladda maxaa u taageertay? War shalay dowladda markay wanaagga samaynaysay, war shalay markay maxaabiista ka keenaysay Etoobiya, war shalay markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaardiinayeen, war shalay markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dooranayey, waa wada qiiraysnayn, waa wada boodboodanay. Maanta maxaa ka dhigay dowladda inay Al-Shabaab noqoto oon dowladdeedii lagu caayo, la yidhaha dowladdiiba taageeraysaa? War dowladdan anaa iska leh. 27 sana qax ku jiray, 27 sano Mahad Salaad asbaare dhiganayay, 27 sana Tuufiqi isbaare u teelay, 27 sanaa Gaalkacyo qad aqaaran u dhex yaalay. Anigu i dhegaysta, maanta ceeb ma noqon karto dowladdayda inaan taageero. Fadla soo dhowaada, sii share garee. Maanta ceeb ma noqon karto inaan dowladdayda garab istaago. Maanta caayb ma noqon karto inaan dowladdayda niyadda u dhiso. Maanta ceeb ma noqon karto inaan madaxda dowladda dalka ugu sarraysa taageero. I dhegaysta, aniga si fiican i dhegaysta.
Wax in la qariyay baratay, wax in la buunbuuniyey baratay, wax in kor loo qaadqaaday baratay. War Soomaaliyay, dhiig isu yeelo. Maanta waxaa lagugu diray ee caay lagu leeyahay waa dowladdaadii weeyaane. Aniga sufcay dhegayso. Etoobiyaana ku jeclayn, Kenya ku jeclayn, caalamka kalean ku jeclayn. Soomaali iskiini oo muslime oo Geeska Afrika ku yaallo oo gumaysi neceb baa tahay. Gaal caddaan iyo mid madooba wuu ku neceb yahay. War waddankaaga adaa iska leh, war dalkan adaa iska leh, war madaxdan aday kuu shaqeeyaan. War waa public worker weeyaan. Hadday khalad hadday galeen, waa inaad dastuurkaaga kula xisaabtantid. War khalad hadday galeen, waa inaad dastuurkaaga kula xisaabtantid. Maaha in maanta ceeb laga dhigo dowladdaada inaad taageertid inaad gun noqonaysid maaha. Been weeyaan. Anigii dhegaysta, ninkii waxaan ka dambeeyey, qoladii waxaan ka dambaysay waa kuwa maanta waddaniga iska dhigaya weeyaan. Waa kuwa maanta iska dhigaya inay ka xun yihiin muwaadinka Soomaaliyeed in Etoobiya loo dhiibay weeyaan. Kuwa maanta waddaniga iska dhigayo waa kuwa qabiilka jeebka hoosta ugu jira weeyaan. Anigu waxba ma qariyo, runtaa sheegayaa. Soomaali way fara badan tahay, Soomaali way fara badan tahay. Aqligeedu wuu fara badan yahay, maskaxdeedu way fara badan tahay, waddanigeedu wuu fara badan yahay. Qabiilka ha dhaco, qabiilka dhulka ha aado, khayaanol waddanka dhulka ha aado. Fadla soo dhowaada, sii gudbiya, sii share gareeya. Anigu khaynul waddan iga dhaadhicin maayo. Madaxweynahaagii iyo ra'iisul wasaarahaagii baa isdagaalsan, hebel baa iscasilayo, hebel baa noocan samaynaya. Kaa oggolaan maayo, kaana yeeli maayo. Barabagandhadaadana anaa ka hor imaanaya, dhegayso. Barabagandhadaada anaa ka hor imaanaya oo la dagaalamayo. Runta shacabka waa inay ogaadaan. War dowladdan adaa iska leh, dowladdan adaa iska leh, dad iskama laha, guruub iskama laha. Dowladda adoo Soomaali baa iska leh. Farmaajo aduu madaxweyne kuu yahay, Khayr aduu ra'iisul wasaare ku yahay, baarlamaanka aday ku matalaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya aday ku matalaan. Anigu si fiican ii dhegayso. Cadowga yuusan kaa faa'iidaysanin, cadowga yuusan ku wanjalin, cadowga yuusan kolba meel kaa soo gelin, cadowga yuu isku dayin niyaddaada inuu jabiyo. Maanta waan ognahay, waxba idiin qarin maayo. Waxaa lagu leeyahay dowladdaada haddaad taageertid, adigii baa lagu caynaya, khaynul waddan baa taa lagu leeyahay. War dowladdayda haddaan taageera, ma Al-Shabaab baan taageeraa? War dowladdayda haddaan taageera, Mahad Salaad baan taageeraa, tug khaynul waddane oo dowladdii uu asaga memberka ka ahaa wanjalayo ee khaa'imaya ee ma garanaysaa ee lacagta kolba meel ka soo qaadanaya. Sirtiisa way fashilantay, sirtiisii way fashilantay oo ninkii Jigjiga haystay baa fashiliyey, ninkii Jigjiga haystay baa fashiliyey. Wuu soo fariistay idaacadda, wuxuu yidhi asaa heshiisa la galay buu yidhi. Dhegaysto, isku soo duub marka. Waddaniyiinta Soomaaliyeedow, war waddankan idinkaa iska leh. War qabiil ha uga cararin, war reer ha uga cararin, war shaksi dowladdaada ha uga cararin. War dowladdan Soomaaliyeed annagaa iska leh. War imisaan qaxooti ahayn, war imisaa boodharradana lagu dhibaa, war imisaa carruurteennada tahriibaysaa, war imisaan badaha ku dhammaanaynaa, war imisaa hooyo Soomaaliyeed la qarxinayaa, war imisaa bam meel noola gelinaya, xildhibaanna maanta la tooganayo waad arkaysaan, baabuurkiisa la tooganaya. Dhegaysta, war khalad wuu dhacaa, khaladka laakiin waa in la saxaa. Khaladka laguma sixi karo dowladdii o dhan in khadka lagala baxay. Dhegaysto, khaladka laguma sixi karo dowladdii dhan in khaladka lagala qadka lagala baxa laguma sixi karo. Hal arrine inaan isla qirno weeyaan. Annagu shacabka Soomaaliyeed ma ka dhiidhiyeen muwaadinka Soomaaliyeed ee la qabtay? Ma ka dhiidhinnay? Haa. Ma ka xunnahay? Waa ka xunnahay. Ma ka qiiroonaynaa? Waa ka qiiroonaynaa. Free in laga dhiga ma rabnaa? Waa rabnaa. I don't care. Laakiin siyaasadda socoto, siyaasadda socoto, hal reer baan la hadli rabaaye, dhegaysta. Anoo Duqbilow inaad meel raacaad rabtiin, anoo Duqbilowe inaad meel raacaad rabtiine, runtaan idiin sheegayaaye, dhegaysta. Oon alifna miihi, Cabdi Maxamuud Cumarna aniga miihiiye, dhegaysta. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, muwaadin Soomaaliyeed oo dowladdiisa taageersan oo ciidankiisa taageersan oo Soomaaliya ku dhashay oo Soomaali ah oo muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Ani dhegaysta, anigu waad i wareeriseen, anigu waad i waasheen, labaad u kala jabteenay, dhegaysta. Qaarna Cabdi Maxamuud Cumar buu odayaal halkaas soo dhigay, suldaamiyo waasyaal iskugu jiraan. Been waay ma dhihi kara anigu. Uwaasiyii oo odayaal kaleetana halkaasay soo fadhiisteen oon alif baan nahay iyo waxay dhahaan cuqaal baan nahay. Been waaye ma dhihi karo anigu. Si fiican ii dhegaysto, si fiican ii dhegaysto. Anigii waad i waasheen, waad i wareeriseen, meela u socotaan idima aqaano.
Siyaasaddiina meelay ku wajahanta cid taqaana ma leh. War reerka hadda kacsan baan la hadlayaa anigu, si fiican dhegaysta. Laakiin mawfaqayga anigu waa cad yahay, mawfaqa Duqbilow wuu cad yahay, bannaankaasuu yaallaa, bannaankaasuu yaallaaye si fiican dhegaysta. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, dowladda Soomaaliya taageersan baan ahay. Adoona soo bixin baan dowladda taageersanaa. Maalinkii dowladdanay bannaanka timid baan u istaagay, waan garab taagnaa, loyalty baan u ahay, ka carari maayo, meel cidlana uga tegi maayo. Anigii dhegayso. Maanta adigu waad kala jabsan tahay. Guddoomiyihii ONLF-na wuu hadlay, ninkii Jigjiga haystayna wuu hadlay. Keebaan raacaa? Keebaa run ii sheegayo? Keebaa anigu aan macnaha caqligiisa ku socdaa? Waad kala socotaan. Kuwanna geesiyaal baa raacsan oo Liyu Booliska la yidhaahdo, kuwanna xoraynta waddaniga, Jabhadda Xoraynta Waddanigae raacsan. War anigu kee raacaa? Marka dantu waxay tahay inaan calankayga buluugga ku dhago, inaan calankayga buluugga ku dhego, inaan waddankayga Soomaaliya xejisto, inaan soomaalinimadeeda ku dheganaado, inaan siyaasaddan iskaga carara, inaan madaxdayda garab istaago, inaan dowladdayda dacaayadda ka ilaaliyo, dowladdayda inay hor u socotay. Dhegaysta. War muwaadiniinta Soomaaliyeedow, anaa warbixintan maanta idiin sheegaye, anigay dhegaysta. Dowladda Soomaaliya muqaddas weeyaan, dowladda Soomaaliya muqaddas weeyaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hooyooyinka Kenya laga xidhxidhayo, hooyooyinka Itoobiya lagu xidhxidhayo, hooyooyinka Carabta lagu qaraacayo, hooyooyinka Yurub tahriibka ku soo galayo, wiilashannada magafaha ku haysta Liibiya, dowladdii ka saar leh dowladdan weeyaanay dhegaysta. Maanta dowladdii la burburiyaal rabaa, dowladdannada waa la fashilinayaa. Already way geliyeen, meelay kaga timid ma naqaanno. Hal mar bay korka nooga timid, nin baa la xidhay, waan waalannay, waan isku dhex yaacnay. Dowladdii baa afka juuqda gabtay, dowladdii baa la fashiliyey. Maha salaa dowladdii buu ku raaxaysanayaa ee dhegaysta. Galmudug baa game-kan ciyaartay, ninkii ay qabatay ee Itoobiya loo halkaasay uga dhiibi kartay, Gaalkacyay uga dhiibi kartay, waxay samaysay Xamar ha laga dhoofiyo tiri, Xamar ha la geeyee tiri. Waa game iska cad weeyaan, war game iska cad weeyaan, war waa game cad weeyaan. Isku soo duub, wajiyo badan bay yeelatay, meelo badan bay iga soo gagashay, meelo badan bay ku socotaa. Anigu waxaa weeyaan maantu, anigu maanta cidna ka farxin maayo, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed baan ka farxinaya. Halyeegan si fiican ha loo dhegaysto. Halyeegan Soomaaliyeed muwaadiniinta Soomaaliyeed buu ka farxinayaa ee group gooniya ka farxin maayo. Si fiican dhegaysto. Beelweyn Taabsamow, maanta waad kala jabsan tihiin. Qaar Cabdi Maxamuud Cumar bay taageersan yihiin, qaarna Jabhadda Xoreynta Waddaniga Ogaadeeniyay taageersan yihiin. Aniguna dhexdhexaad baan ka ahay ay dhegaysta muwaadinka Soomaaliyeed. Waan wareeriseen. Kee raacaa? Ma adaa ku raacaa oo Nairobi fadhiistay oo odayaasha halkaas soo dhigay? Ma waxaa raacaa Jigjigaan raacaay oo suldaamada iyo ugaasyada xaggaa la soo fadhiisay ee wadagarka gaduudnaa? Keebaan raacaa? Keebaan raacaa? Anigu i dhagayso. Anigu waa ila dagaashan tahay, waad ila muransan tahay, kolba meel baad iga soo gelaysaa, waad i dacaayadanaysaa, laakiin ani xaqiiqdaa kuu sheegayaa, i dhegayso. Xaqiiqdaa kuu sheegayaa ee anigu si fiican i dhegayso. Qalbi Dhagax in la xidho waan ka xumahay. Qalbi Dhagax in cadowga Itoobiya gacanta loo geliyo muwaadin Soomaaliyeed markaanahay waan ka xumahay, waan ka soo horjeedaa. Free Qalbi Dhagax baan ku leeyahay. Fadlan soo dhowaada, sii share garay idinkoo maasan aad iyo aad. Cadowga Soomaaliyeed anuu qiiro jabaan ila soo gelayaa, anuu kolba meel iga soo gelayaa, inuu dhulkay dhigu rabaa, inaan dowladdayda caayuu rabaa, inaan dowladdayda ka hor imaaduu rabaa, inaan dowladdayda dacayadeeyuu rabaa, inaan dowladdeeda qofkii taageera uu khalad galay buu ka dhaadhicinayaa. Wuxuu iga dhaadhicinayaa ninkii dowladda wax wanaagsan ka sheegay inuu khaa'inul waddan yahay. Maya, maaha. Dowladdan anaa iskale, shacabka Soomaaliyeed anaa kicinayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku qasbayaa dowladdooda inay taageeraan. Anigu si fiican dhegaysto. Ummadda midnimay wax ku tahay, ummaddu midnimay wax ku tahay, ummaddu inay israacdeen wax ku tahay. Isku soo duub. Anigu maanta markaan ahay Duqbilow, warkayga inaan caddaystaan rabaa. Anigu markaan ahay Duqbilow Kablo Faarax, walaalkiis Macow, kii ka yaraa Bashiir Balla Matanaayed, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, arrintan oo dhicin baan dowladda taageersanaa. Maanta aniga guruubkan maanta kacsan waad kala jabsantihiin, laakiin anigu xaqiiqdaydu dhabtan sheegaya waxaa weeyaan inaan ninkan ka xumahay, laakiin waad kala jabsantihiin. Aniga si fiican dhegaysta. Cabdi Maxamuud Cumar iyo ninkan Jigjiga Soomaalida Itoobiya madaxweynaha ka eh, beel aad u badan baa taageersan, odayaal baa taageersan. Halkaa buu joogaa.
Wuxuu leeyahay Qalbi Dhagax waa dembiiluu leeyahay. Anigu kuma raacsani. Qoladan kaletee Jabhadda Xoreynta Waddaniga la yidhaahdana odayaal iyo meelahan bay wareegaysaa. Waxay leedahay macnaha dowladda ha la rudo, howlo kale ha la soo galo, waxyaabo kale ku jirtaa. Ayadana arrintaa ayada aniga kuma raacsan. Arrinta ayadee anoo Duqbilowa kuma raacsan, laakiin waxaan soo dhoweyn lahaa inaad heshiisaan, inaad isu soo dhowaataan, inuu Geeska Afrika nabad noqdo, inay ummadda Soomaaliyeed baraare iyo barwaaqo ay hesho, inay ummadda Soomaaliyeed ay nabadgelyo ku noolaato, inay ummadda Soomaaliyeed hor u socoto. Taasay anigu dantayda ku jirtaa. Waan ka xumahay Qalbi Dhagax. Muwaadin kastaoo Soomaaliyeed baa ka xun. Kuwii wanjalay baan ogahay, kuwii soo dhiibay baan ogahay, kuwii cadowga u dhiibay baan ogahay. Maxaa la iskugu qarinayaa? Maxaa la iskugu qarinayaa bahash? Mahad Salaad iyo Galmudug baa laga soo qabtay, in la sheega ma la rabo. Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Jarargalaal ayaa ninka soo dhiibay, huteelkiisa ka soo qabtay, in la sheega qolada kale ma rabaan. Dhegaysta marka waayahay, anigu si fiican dhegaysta. War bahashu way cakiran tahay. War dowladda Soomaaliyeed ay go'aan qaado. Madaxdannada dalka Soomaaliya waan idin jecelnahay, madaxdannadii baa tihiin, annaga shacabkiinnii baan nahay, waanu wareernay. Baashan ha la caddeeyo, ha la soo kala saaro. Maxaa weeyaan, bartanka ha lagu dhufto. Walleeyo bille, baashan yaan la baqin, baashan yaan laga cabsanin. Ayadiiba mar hore isfashilisay. Baashan bartanka ha lagu dhufto, baashan bartanka ha lagu dhufto. Dowladda Soomaaliya madaxdeeda ugu sarrayso waa inay shacabka ay la hadlaan, arrintanna la xaqiijiyo sida u dhacda. Dowladda Soomaaliyeed waa inay arrintan bartanka ku dhufataa weeyaan. Insha Allah waana ka sugaynaa. Waxba yuusan dhihin Sambalooshe, anaa afka qabtiyo waan afduubay. Sambalooshow, baashani in adeerow gacali laga qarqarin kara. Baashani way soo dhaaftay xuduuddeedii, way soo dhaaftay. Sambaloshow, waad i daawanaysaa kolley kolley, waan kuu jeedaa. Aniga si fiican dhegayso. Sambaloshow, anigu si fiican ii dhegayso. War bahashu waa xasaasi, xasaasi way dhaaftay oo xasaasi qarxay weeyaan. Sambaloshow, anigu si fiican ii dhegayso. Aday kugu foorartaa bahashan, aday aad kugu foorartaay. Anigu si fiican ii dhegaysa. Sambaloshow, inaadeer, bahashu xasaasi intay dhaaftay bay qaraxday, way qaraxday bahashu, way qaraxsan tahay. Sambaloshow, adiga madaxda dowladda, war cad oo cad baa loo baahan yahay. War cad oo cad oo na kalsooni geliyaa loo baahan yahay. Xantu waa badan tahay, meelo badan bay marmaraysaa, meelo badan bay ka soo galgalaysaa, meelo badan bay naga wanjalayaan, meelo badan baa naga niyadjab nooga dhacayo. Ummaddii dowladda jeclee, dowlad jaceylkii baa lagu dirayaa. Xeryihii qaxootigaa laga bannaanbaxayaa, magaalada Muqdishoa laga bannaanbaxayaa, Maraykan baa laga bannaanbaxayaa, Yurub baa laga bannaanbaxayaa, meel walbaa laga bannaanbaxayaa. Waxa loo bannaanbaxayana waa shacabkiinni weeyaane, dhegaysta. Waxa loo bannaanbaxaya waa shacabkiinni weeyaane, dhegaysta. Ummad kale maa. Shacabku ilaa hadda waa nabaddiidkii baa soo dhex galay. Shacabku ilaa hadda waxaa weeyaan intaan celcelin karna waan celcelinaynaa, intaan ku dheggannahay waan ku dhegdhegannahay. Anigu si fiican ii dhegaysta. Nabaddiidkii iyo dowladdiidkii nagu dhex noolaa waxay rabaan shacabka inay 360 dhinaca kale u wareejiyaan. Shacabku wuu diidan yahay. Shacabku wuxuu leeyahay dowladdaydaan jawaab ka rabaa. Shacabku wuxuu leeyahay dowladdaydaan sugayaa. Shacabku wuxuu leeyahay waddankayga waxaa weeyaan jawaab sax ka rabaa buu leeyahay. Aniga dhegayso. Shacabka wuxuu leeyahay waddanka Soomaaliya madaxdiisiiba war ka rabaa. Caadaqaataa hadlayo, tuug ba hadlayo, siyaasaddiisuu ku dawaqaya ayay dhegayso. Tuug iyo khaa'inul waddan ba hadlayo, siyaasaddiisuu ku dawaqayaa. Shacabku way wareersan yihiin. Shacabkii madaxdii Soomaaliyeed bay sugayaanay dhegayso. Madaxda Soomaaliyeedey, madaxda Soomaaliyeedey, idinkaa idinka war sugaynaa, idinkaan jawaab idinka rabnaa, idinkaan idin rabnaa, idinkaan idin doorannay. Wallayo bille, madaxdannadii baa tihiin. Ma rabna inaan cadowga raacno, ma rabna siyaasiyiintanna wareeriya inaan hadalkooda raacno. Idinkaan war idinka rabnaa, idinkaa la rabaa inaad noo jawaabtaan, idinkaa la rabaa inaad nadjisaan. Ummaddiinni way kacsan tahay, ummaddii Soomaaliyeed way kacsan tahay. Waxay ku kacsan tahayna waxaa weeyaan arrintan waa xasaasi. Sambalooshu yiri, Sambalooshow, hoggaanka ugu sarreeya ciidamada nabad sugidda dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waxay ka qiiroonaysa waxaa weeyaan adaa sirdoonkii dalkii Soomaaliya haysto.
Waxay ummadda ku doodayso, waxay ummaddu la wareersan tahay waxaa weeyaan: ninkan xataa hadduu dembi galay, bilooyin maxaa loogu hayn waayey? Hadduu dembi galay, maxaa Xamar looga kaxeeyey? Hadduu dembi galay, maxay dowladda Soomaaliya waxoogoo halkaa ugu hayn weysa weeyaan? Sanbalooshow maalinka ra'iisul wasaaraha la weydiiyana adaa afka qabtay. Shacabkii Soomaaliyeedna madaxdii dalka Soomaaliyeed bay indhaha saa toosh ugu hayaanay. Dhegayso, shacabkii Soomaaliya madaxdii dalka Soomaaliyeed bay doorbiin iyo toosh ku hayaan. Dowladda Soomaaliya annagu inay naqancisaan loo baahan yahay. Cadowgu intaan la dagaalami karna waa la dagaalanay. Inuu siyaasaddiisa nagu kacsaduu rabaa, inuu danaha qabiiliga uu rabo inuu nagu kacsaduu rabaa, inuu jahada asaga uu rabo noo wareejiyuu rabaa. Anigu waa ka diidanahay. Shacabka wanaagga jecella way diidan yihiin. Waxaynu leenahay madaxdannada waa taageersannahay, dowladdannadu waa taageersannahay, shacab ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa taageersannahay, laakiin siyaasigii inuu naga xoog badiyuu rabaa, siyaasigii tuugga ah inuu naga xoog badiyuu rabaa. Dowladda war baa looga rabaa, war baa laga rabaa dowladda. Dowladday bannaanka iskeena. Aniga iyo rugcadaayaasha la midkee waan idin dagaalannay, waan idin taageernay. Shacabka inaan dejinnaan ku qasabnay, waan dejinaynaa. Laakiin dowladay baashu waxaa weeyaan jiwaanka wuu furfurmi rabaa, jiwaanka wuu furfurmi rabaa, jiwaanka wuu furfurmi rabaaye. Dowladday warka soo caddee. Dowladday waan idin sugnay. Sanbalooshow waxba dadka ha afduubin. Sanbalooshow dadka waxba afka ha qabanin. Ummadda hal su'aale ayay isweydiinaysaa, ayay dhegayso. Su'aashuna waxaa weeyaan: sidee dalka Soomaaliya looga dhoofiye muwaadin Soomaaliyeed? Anigu waan qabaa, qof walba wuu qabaa, laakiin jawaab saxa loo baahan yahay. Laakiin shacabka Soomaaliyeedow, anigu i dhegaysta, anigu si fiican i dhegaysta. Yaan dowladdiinnana lagu dirin, yaan Soomaalinimada lagugu dirin. Soomaalinimada ha ka cararin, Soomaalinimada ha qof ha shaksi ha uga cararin. Soomaalinimada ha diidin, ha dhihin Soomaali miihi, ha dhihin madaxdeeda way xun yihiin, ha dhihin waddankaaga institutionkaaga ha caynin. Waddankan adaa iska leh, waddankan adaa iska leh. Anigu si fiican i dhegayso, waddanka Soomaaliyeed adaa iska leh. Yaan lagugu dirin, yaan lagaa horkaynin, yaanan lagaa dhacdhicin haddaad Soomaaliya ammaantid inaad cadow ammaanaysid. Waddanka Soomaaliya adaa iska leh, waddanka Soomaaliya adaa iska leh, waddanka Soomaaliya adaa iska leh. Mahad Salaad iskama laha, Galmudug iskama laha, cid kale iskama laha. Jubbaland baan lahayn, Galmudug baanan lahayn, Puntland baanan lahayn, Fiqi baanan lahayn, Jenaraal Galaal baanan lahayn. Anigu dhegaysto, beenta iyo barabagaandada baraha bulshada lala wareegayo anaa idiin xaqiijinayo. Si fiican u dhegaysto. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku dhacsan ma jiro. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku dhacsan ma jiro. Ra'iisul wasaare iyo baarlamaan isku dhacsan ma jiro. Arrintani kolley iyo kolley bannaanka imaan doontaa, ay dhegaysto. Cadowga markuu war waayey, cadowga markuu wuxuu noo sheega waayey, cadowga markuu wuxuu naga dhaadhiciyo garan waayey, maanta wuxuu leeyahay madaxweynaha nagii dalka Soomaaliya ayaa New York, Buffalo, New York laga dacweynayaa buu ku leeyahay. Madaxweynihii dalka Soomaaliya ayaa tuulo yaroo Maraykan ku taalla laga dacweynayaa buu ku leeyahay. War waddankan xor weeyaan, Soomaaliya xor weeyaan. Ingiriis iyo Talyaani bay xornimada ka qaadatay. Waa waddan calankiisu buluu yahay. Madaxweyne Soomaaliyeed baana waddan kale lagu dacweyn karin. Madaxweyne Soomaaliyeed baana meel kale wax looga qaadi karin. Madaxweynaha Soomaaliyeed baana hadal ceebe laga sheegi karin oo waddan kale uusan ka sheegi karin. Damiir xumadaada adigana maanta waxaad barmootar garanaysaa, anaad ibahdilaysaa oo muwaadin Soomaaliyeed anaad waxaad iga dhaadhicinaysaa waddankayga inuusan xor ahayn. Waddankayga xor weeye, waddankayga xor weeye, Soomaaliya xor weeye. Soomaaliya way guulaysatay, madaxdu way imaanaysaa, wayna ka tegaysaa meesha, laakiin dalka Soomaaliya laygu diri maayo, waddanka Soomaaliya laygu diri maayo. Isku soo duub boyntiga u dambeeyey. Inta aqlilow arrintan fahma, inta aqlilow oo muwaadin Soomaaliyeed oo saxoo dhan aniga i fahma. Soomaalidii Jigjiga joogta way hadleen, odayaashoodii baa hadlay, odayaashii Jabhadda Xoreynta Waddaniga way hadleen. Horta way kala jabsan yihiin, laba ururoo kala jabsan way noqdeen. Anigu idin dhex geli maayo, anoo duqbiloowe xataa aan idinka dhasho, laakiin idin dhex geli maayo. Intaan taageero dowlad deegaanka Soomaalida, intaan taageero ONLF i raadsan maysa anigu. Intaan ONLF taageerana Cabdi iyo New Bolis ima raadsanayaan. Xaqiiqdu taas weeyaan, xaqiiqdu waa taa weeyaan, xaqiiqdu taa weeyaan. Haddaan ONLF taageero, Cabdi Maxamuud Cumar iyo New Bolis baa ku raadsanayo. Haddaan Cabdi Maxamuud Cumar taageero, ONLF bay soo raadsanayso. Laakiin anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay.
Muwaadin Soomaaliyeed oo dowladdiisa taageersan oo dowladdiisa ku ag dhimanayo oo dowladdiisa aana dhinac uga leexanaynin ayaanahay anigu. Ama igu nac ama iga hor imow ama ii dil, qadiyadda waa inaa ii disha anigu. Laba nin oo ilmaadeeradeeye, laba nin oo walaaladeeye, laba jabhadood iyo laba maamulay kala hoggaaminayaan, dhexdooda ku dhiman maayo, lagu dili maayo, xabadna laygu dhufan maayo. Anigu i dhegaysta. War ama igu nac ama igu taageer ama aday kuu jirta, laakiin madaxdayda Soomaaliyeed iyo waddankayga Soomaaliya iyo calankayga Soomaaliya iyo ciidamadayda xoogga dalka Soomaaliyeed anigu waa taageerayaa. Haddaad tidhaahda dheh Duqbilow waad cabsatay iyo New Bolis baad ka baqday, ama idheh Duqbilow ONLF baad ka baqday, labaduba anigu waa ilmadeeraday weeyaan. Dhegayso, war labadanba waa anigu ilmadeeraday oo Soomaali weeyaan. Labaduba laba qadiyadood bay kala aaminsan yihiin. Laba midna wuxuu leeyahay waan xoreynayaa, midna xor baan ahay buu leeyahay. Midna waan xoreynayaa, midna xor baan ahay buu leeyahay. I dhegaysta, xabadda isku wataanna waa laba wiil oo Soomaaliya weeyaan. Waa laba wiil oo Soomaaliya ayay xabaddooda isku wataan, laakiin kuwa danahooda gaarka wata ayaa ka dhex shaqaysanaya. Dhegaysta, oo Mahad Salaad iyo ma garanaysaaye Fiqi ay mas-uul ka yihiin ayaa ku dabka ku kacsanaya. War wiilka halkan raamaha leh ee xabadda watiya, wiilka halkan waan boodboodaa kule halyeeyada New Booliska, waxa weeyaan laba wiil oo ilmadeero weeyaan xabadda isu wato. Odayaasha Jigjiga fadhiistay iyo odayaasha Nairobi fadhiistay waa laba oday weeyaan. Xaggey u kala socdaan? Ani xaggey ii waalayaan? Idinka idiin taallaaye wata howshiinna. Anigu mabda'aan aaminsanahay saxdaan kuu sheegayaaye dhegayso. Mabda'a saxdan aaminsanahay, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa. ONLFna ugu danayn maayo, Cabdi Maxamuud Cumarna ugu danayn maayo, jabhad kalena ugu danayn maayo, Mahad Salaadna ugu danayn maayo. Muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa. Soomaaliya oo dhan baa ka dhiidhisay, Soomaaliya oo dhan baa carigiisa ka dhiidhisay, laakiin xaqdarruu ku xidhan yahay, Etoobiya ugu xidhan yahay. Taasaan aaminsanahay, taasaan aaminsanahay. Dembigiisa ma caddayn karo, wuxuu meeshuu dembi ka galayna ma garan karo aniga, laakiin muwaadin Soomaaliyeed inuu yahay yaan ku adkaysanayaa, yaan kor taagnaanaya anigu. Dowladdayda Soomaaliya, waddankayga Soomaaliya laga kaxeen maayo, waddankayga Soomaaliya ka hor imaan maayo, madaxdayda Soomaaliyeed caayi maayo, madaxdayda Soomaaliyeed barabagaandho ku furi maayo. Anigu hadalkaygu kaa weeyaan, hadalkaygu labalaba maaha, hadalkaygu wuu cad yahay. Pro government baanahay, dowladda Soomaaliyaan loyal to ah. Shacabka Soomaaliyeedow, isbaarada diida. Shacabka Soomaaliyeed oo waddankanaga argagixisada inay ku soo qulqusho diida. Shacabka Soomaaliyeed oo waddanka Soomaaliya inuu xor ahaado oggolaada. Shacabka Soomaaliyeedow, yaan lagu niyad jebinin. Shacabka Soomaaliyeedow, dana siyaasadeed oo qabaa'il ah yaana lagu hoosgelin arrintaada. Shacabka Soomaaliyeedoo madaxdaada haddaad ammaantay yaan lagaaga dhigin inaad khaa'inul waddan noqotay. Shacabka Soomaaliyeedow, hal arrina ku adkaysta. Shacabka Soomaaliyeedow, waxaad tidhaahdaan ninkani xaggee laga soo qabtay? Galmudug baa soo qabatay. Dowladda Soomaaliyay ku wanjashay, dowladda Soomaaliyay ku wanjashay. Mahad Salaad baa Waddani iskaga kaa dhigayo, Mahad Salaad baa jabhad iskaga kaa dhigayo. Waa ninkii Cabdi Maxamuud Cumar u sujuudayey, waa ninkii Jigjiga jooga sujuudda walaal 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 kuhayay, waa ninkii Cabdi Maxamuud Cumar u sujuudayey. Maantana garabkii kaluu raacay. Laba nool madeer buu dhexdooda ku dhex jiraa, laba nool madeer buu rabaa inuu isku diro, dowladda Soomaaliyana lagu kacsado, dowladda Soomaaliyana loo isticmaalo. Anigu waa diidanahay, waa ka soo horjeedaa. Ilaahay baa codkar iga dhigay, Ilaahay baa maskaxi siiyey, Ilaahay baa Soomaali iga dhigay inaan dowladdeeda Soomaaliya Ilaahay baa tusay. Laakiin waxa laygu buushgareynayo, waxa kolba meel liiga soo gelayo inaan dowladdeeda barabagandheeyo, afkaa shalay ku ammaanaya aan ku caayo, inaan shacabka Soomaaliyeed niyad jibiyo, inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan qaaraanka maanta u bilaabay aan niyad jibiyo, kollaba ma dhacayso. Madaxdu way imaani, 4 sanay joogi, way ka tegaysaa meesha. Calanka buluugga weligii uu yaali, qariiradda sabanka weligeedba bartaa ku taalaysa. Cadowga iga guulaysan maayo. Guul iyo gobonnimo. War kuwa dowladda looga dhigay inay ammaanaan caayada looga dhigay, anigu si fiican dhegaysto. Dowladdaada inaad ammaantid, dowladdaada inaad ammaantid waajib weeyaan, dastuuri oo ku saaran weeyaan. Madaxdaada inaad ilaalisid oo u dhimatid waa waajib dastuuri ee weeyaan. Ha dhegaysanina barabagaadhada ninka kaa dhaadhicinaya madaxweynahaagaa waddan kale lagu xidhaya, ra'iisul wasaaraha iscasilaya, heeddaga baxaysa hunu.
Macno la'aantiiyo beenbeenta kuula imaanaya wicitaanka iga yaradaa, beenbeentiiyo macno la'aanta kuula imaanayo ha oggolaanin. Waddankan adaa iskale, dhulkan adaa iskale, Soomaali baa tahay. Aniguna warkayga uu cadyaa, kuwa warkayga mugdiga uu kaga jirow si fiican i dhegaysto. Duqbilow dowladda dalka Soomaaliya ayuu loyalty u yahay. Dowladda dalka Soomaaliya ayuu Duqbilow loyalty u yahay. Cid lacag igu siisa male. Adduunyadan baan ku rafaaday, adduunyadan baan gun ku noqday, qaxooti baan meel walba ku noqday. Waddankayga Soomaaliyaan anigu taageersanahay. Siyaasaddan kaleetana waxba igama gelin, ayagay u taallaa. Ama ha heshiiyaan ama ha iscaayaan ama ha isbursadaan, ayagay u taallaa. Waddada iga leexin maayaanay. Dhegaysta, shacabka Soomaaliyeedow, aniga isoo raaca. Shacabka Soomaaliyeedow, war anigu qabiil ha ii nicin. Shacabka Soomaaliyeedow, anigu shaqsi ahaan ha ii nicin. Shacabka Soomaaliyeedow, aniga isoo raaca. Dowladdayda sidaan u taageersanaya ila taageera. Shacabka Soomaaliyeedow, shalay sidaan dowladdannada ugu kacnay aan u kacno. Shacabka Soomaaliyeedow, qaxootinimo waa ka daalnay. Shacabka Soomaaliyeedow, waddankannaga ina laga burburiyo waan ku rafaadnay. Shacabka Soomaaliyeedow, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynahaaga. Shacabka Soomaaliyeedoo, Ra'iisul Wasaare Khayra waa madaxweynahaaga. Dalkaaga difaac, yaan lagaa raynin, yaan shakhsiyaad kaa raynin, yaan lagugu hoos dhuumanin, yaan dowladdaada lagugu dirin, yaan ceeb lagaaga dhigin dowladdaada. Dowladdaada waa inaad ku faantaa. Khaladka wuu dhici karaa, khaladka waa in la saxaa. Sidaan anigu warkuu caddaynaya adna u caddeen, laakiin dowladdaada ha cayn. Sidaan anigu warka u caddaynayo ee runta aan ugu sheegayo waana runtuu sheegtaa, laakiin dowladdaada ha iska duminin, dowladdaada ha ka hor imaanin, dowladdaada ha la dagaalamin. Sambalooshow, dowladda afduubkeeda wuu dhammaaday. Sambalooshow, dowladda afduubkeeda wuu dhammaaday. War sax baa la rabaa. Qaxootigii baa mudaharaadayo. New York baa laga mudaharaadaya, Washington DC baa laga mudaharaadaya, London baa laga mudaharaadaya, Nairobi baa laga mudaharaadaya. Shacabka Soomaaliya daraankoodii bay muujinayaan. Arrintani siyaasad ka weyn, arrintani waxaa weeyaan qarannimadii Soomaaliya, arrin kale xasaasi weeyaan. Waxaa lagaa rabaa, Sambalooshow, maadaama aad dowladda afduubtay, adigaa lagaa rabaa war cad oo sax, war cad oo saxadaa lagaa rabaa. Madaxdannada dalka Soomaaliya, war cad oo sax baa loo baahan yahay. Baashani waxaa weeyaan xasaasi way dhaaftay, xasaasi way dhaaftay. Ummaddii way kacsan tahay, yaana laga faa'iidaysanin. Shacab iyo dowladow, idinkoo isku duuban, arrintani war saxa laga soo saaro, arrintani war saxa laga soo saaro, arrintani war saxa laga soo saaro. Afduubkii dowladda wuu dhammaaday, dowladda afduubkeeda wuu dhammaaday. Sambalooshow, anigay maqal, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, dowladdiisa taageersan baan ahay. Nama afduubi kartid, waddada nagama leexin kartid. Waxaa lagaa rabaa war sax. Ninka qaabku Xamar ku yimid, qaabkii Xamar looga kaxeeyey, qaabkaa diyaaradda ku saartay, arrintaasoo cad oo faahfaahsan baa loo baahan yahay. Arrintaasoo faahfaahsan oo cad baa loo baahan yahay. Laakiin annagu, shacabow dhegaysta, dowladdannada ka carari mayno, dowladdannada ka fakan mayno, dowladdannada cayn mayno. Bakhti macnaha kuwii bakhtiga ahaa ee jaajuusiintaa naga faa'iidaysan maayaan. Siyaasad waddamo kaletana promote gareen maayo. Waddankaygaanu dhimanaya anigu, waddankayga Soomaaliya iyo qadiyaddiisaan anigu u dhimanaya. Adigana intaa ha lagaa maqlo. Waddankayga iyo qadiyaddayda ayaan u dhimanaya, ha lagaa maqlo. Qabiiliistoo dhan wuu cararay, qabiiliistoo dhan wuu cararay, qabiiliistoo dhan hadalkiibaa ka soo xirmay, qabiiliistoo dhan wuxuu ii sheeguu garan laayahay. Dowladda Soomaaliya qabiil walbaa ku jiray, dhegayso. Xaqiiqda dhabtana loo baahan yahay inay bannaanka timaado. Sambalooshe, annagu shacabkii Soomaaliyeed xerooyinka qaxootigan ka mudaharaadeenna, Gaaris baan ka mudaharaadeenna, Jabuuti baan ka mudaharaadeenna, Somaliland iyo Hargeysaan ka mudaharaadeenna, Xamar baynu ka mudaharaadeenna, meel walbay Soomaali joogtaan ka mudaharaadeenna. Laakiin muwaadiniin Soomaaliyeed baana annagu, mucaarad ma nihin. Laakiin waxaynu rabnaa muwaadinkaa Soomaaliyeed sida aad ku soo qabatay Sambalooshow. Sambalooshow, ninkaasi adaa dowladdii afduubtay. Sambalooshow, dowladda adaa afka qabtay. Sambalooshow, adaa yidhi dowladdaana ay afduuban tahay. Adaa afkaaga ka sheegay, adaa qirtay inay waxaanay xasaasi tahay, adaa qirtay. Haddana annaga adigu doorbinkaa ku saaraynaa. Dowladdannada ma duminayno, dowladdannada kama hor imaanayno. Sambalooshow, doorbiin weyn baa noo kaa saaran. War cad oo sax baan u baahannahay. Waxaan u baahannahayna way iska caddahay. Ninkani waa la dhiibay, Etoobiya gacanta ku dhigtay. Laakiin warka aan rabna waxaa weeyaan, Sambalooshow, sidii aad Gaalkacyo iyo Iyo Mahad Salaad iyo adigu heshiiskan aad ku gasheen ee Gaalkacyo looga soo qabtay ee Xamar loo keenay iyo diyaaradda la saaray baan rabnaa annagu. Iyo diyaaraddii la saaray ayaanu rabnaa annagu. Madaxdannadii bay nagu dirayaan, cadowgiinu naga faa'iidaystuu rabaa in ma garanaysaa dowladdannadii aan dumina la rabaa. Waxaasoo dhan dhici meesha waa ka hor imaanayna, laakiin baashu waana kartay, baashu meel xun bay maraysaa, xasaasi weeyaan. Adaa hore u sheegay, annagu hadda xasaasi way dhaaftay, xasaasi qarax bay maraysaa, xasaasi qarax ayay maraysaa. War xasaasi qarax ayay baashu maraysaa. Sanbalooshow, iscaddee, iscaddee, inaa iscaddaysaa loo baahan yahay. Dowladdannadu annagu waa garab taagannahay, ka leexan meenno. Beesha Absamow, anigu Duqbilow, anigu wiilkiinnibaana waan idinka dhashay, laakiin qadiyaddan idinkuma taageersan aniga. Si fiican dhegaysta. Absamo, Absamow, qadiyaddan anigu idinku taageersan, idinkuma taageersan. Qadiyaddii dhinac kalead u beddesheen. Cabdi Maxamuud Cumarna goori buu ka soo hadlay, wuu laandheeraynayaa, idinkuna waad laandheeraynaysaan. Anigu idin dhex geli maayo, dhexdiinana imaan maayo. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Haddaan heeb ahaan idinka dhashana idinka idiin taallaa. Anigu ONLF-na ka farxin maayo, Cabdi Maxamuud Cumarna ka farxin maayo, laakiin muwaadin Soomaaliyeed baan Soomaalinimada ku dhintay. Mahad Salaad baana isku kiindiray, anigu waan idiin sheegay. Mahad Salaad baa isku kiindiray oo macnaha geemkan idiin ciyaarayo. Waxaad isu dhagooleynaysiin baan garan lahay. Mahad Salaad baa ninkan soo qabtay Sambalooshuhu macnaha iyo hooshiisaan ka war suganaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Ninka Mahad Salaad la yidhaahdo iyo Fiqi way doobinayaan, iyo Galmudug aad bay u doobinaysaa. Ayagaa ninkan hoteelkooda ka soo qabtay, liisma weydiinaya riisakay u soo qabteen. Kadibna Etoobiya iyo Soomaaliya iyo howlo kalay galeen. Adigii bay ku taageerayaan garab ka mida, garabkii kaley ka soo horjeedaan. Daraatana garabkan kale Jigjigay la joogeen ee u nacamleynayeen ee u sujuudayeen ee garab taagnaayeen. Ninkii aqloo dhan wuu fahmayaa, ninkii aqli leh wuu fahmayaa. Anigu nin aqli badan baan ahay, laakiin adig kaama aqli badni. Anigu nin aqli leh baan ahay, laakiin aniga adigu kaama aqli badniyay. Dhegayso, waxaanay siyaasaddan anigu waa fahmay. Mahad Salaad shalayto Cabdi Maxamuud Cumar buu u sujuudayey. Shalayna madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida hadlay oo caddeeyey. Maantana aduu ku taageerayaa, wuxuu ku leeyahay halyeeyada, wuxuu ku leeyahay xorriyadda, wuxuu ku leeyahay ililililili, wuxuu ku leeyahay uu ku buraanburayaa. Anigu waxa kaa qarin maayo, runtaa kuu sheegay. Inay kaa hoos baxday ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta inaad is og tihiin, inaad is og tihiin oo miisha kale hoosta ka soo maleegteen ayaa dhici karta. Idinka idiin taallaa, laakiin anigu mabda'aygu waa cad yahay. Mabda'aygu aniga Duqbilow ahaan wuu cad yahay. Muwaadin Soomaaliyeed oo dowladdiisa taageersan baanahay. Soomaaliyay, anigay soo raaca, ha cabsanina, ha nixina, ha qalbijabina, dowladdiina taageera, madaxweynihiina dalka Soomaaliya profile-ka gista, madaxweynihiina yaa lagu dirin sirdoonka iyo qolada dembiga gashay iyo qolada jawaashiista u shaqaystay. Qaabkee doonaan qolada doontaba ha ku faraxdo, aan dhaleeceenna kuwaas. Waan idin salaamayaa meel walbaa joogtiin. Waa Duqbilow Kabloo Faarax, walaalkiis macowkii ka yara Bashiir Bala Matanaayan, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraawna Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macal Shuuriye Banaaween shantaaba qaba qorey. Wallaahi nana gabanayn, idin dhex geli maayo. ONLF-na miihi, deegaanka Soomaalidana miihi, muwaadin Soomaaliyeed baan aniga. ONLF-na miihi, Cabdi Maxamuud Cumar iyo kililkana miihi, laakiin muwaadin Soomaaliyeed baa dowladdiisa taageersan. Ama adi igu naac ama igu taageer ama iga hor imow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qalbi Dhagax free baan leeyahay, anoo shaksi ah oon qabiil u hadlaynayn, cid kalena u hadlaynin. Qalbi Dhagax free baan ku leeyahay mar walba. Qalbi Dhagax free, Qalbi Dhagax free. Waa in loo dooda, waa in loo mudaaharaada baan ku leeyahay, laakiin qadiyadaada anigu promote gareen maayo, hawshaada iyo siyaasaddaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walbaa joogtiin, waddanka Soomaaliya hala taageero, dowladda Soomaaliyana hala taageero. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat.